Walaa tanfac sax maaha, oo dilmadu weliba meelaha aad joogtaan ee marmarsiiyaha u noqonaysa caruurta in laydinka qaado in la iska daayo wey. Dhibka ka soo kordhaya aada u badan, caruurtana siyaabo kala duwan baa loo dhiirigeliyaa, in hadiyada la siiyo, in la ammaano, in hebello kale la tartansiiyo. Waxaa la ogaaday dilmadu hadda inaanay casrigan wax badan dadka qaarkood u tarin, canaad u tarto. Marka waad ka daynoo siyaabo kale adigoo kaashanaya dadka ku takhasusay tarbiyadda islaamiga ah ayaad si kalead u tarbiyayn doontaa. Wixii gafana Ilaahay baad uga toobadkeena insha Allah. Xaawo Jarmalka ka soo qortay, su-aasheedu waxay leedahay: raacitaanka dumarku ay raacaan jinaasadda marka lasoo aasayo maxay noqonaysaa? Taa waxay nooga jawaabaya xadiidka ay warinaysa Umu Catiya, saxaabiyaddii la odhan jiray. Waxay leedahay: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday jinaasadaha inaanu raacno haddaanu dumarka nahay, nalagumana adkaynin diidmadaa. Waxaa laga fahmay bay leeyihiin culimmadu in laga wanaagsan yahay oo karaahiye ay tahay oo aanay u fiicnayn. Way raaci karaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Marka inay iska daayaan baa u fiican oo salaadoo kale iyo ay ku tukadaan, laakiin raacitaankaa mar haddii ay saxaabiyadaasi tidhi waa naloo diiday, diidmadaa nebiga in lagu daayo wey. Oo aaskii iyo waxqabadkii raggiibaa wada, dumarkiina way qalbi jilicsan yihiinoo oohin iyo baroor iyo waxyaabahaasaa ka yimaada. Su-aasha kale Cabdilaahi baa Maraykanka ka soo qoray, wuxuu leeyahy: waxaan ilaaway sakaad fudrigii inaan bixiyo, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, waa faral kaa tegee soo qallee. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay deynta Ilaahay ee faralka ah ayaa ku habboon in la fuliyo, si dhaqsaa loo fuliyo, oo ta bani aadamka ka habboon. Markaa waxaad u dhaqsan doontaa ood u degdegi doontaa inaad si dhaqsaa usoo qallayso, qofkiiba adigoo ka bixinaya 2 kiliya badh. Faadima waxay soo qort Kanaday ka soo qortay, waxay leedahay: sakadayda ma siin karaa caruurta walaashay dhashay ee aan habaryarta u ahay iyo awowyaasha iyo ayeeyaashay qaar ka mid a? Jawaabtu waxa weeye, caruurtaa waad siin kartaa habaryarta aad u tahay, laakiin waalidkaaga ma siin kartid. Waalidku waa muxtaram, ixtiraam buu kugu leeyahayoo biil baad siin, aabbo iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo. Marka iyaga waad ka dayn, laakiin caruurtaa habaryarta aad u tahay waad siin kartaa. Su-aasha shanaada u dambaysa deeqaha Kanada ka soo qortay, waxay leedahay: dhul baan leeyahay, sidee baan u sakeeyaa? Waxaynu ku jawaabaynaa jawaabta kooban ay tahay: dhulka oo dhan seke lagama bixiyo. Dhulka kuu yaala, ka aad u dhistay maalgelinta sida ganacsiga,